Dinax Maxamed Dinax, xogeeyaha xarunta Diburaxma ee isku daweynta dhirta iyo Qur-aanka Kariimka, oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho uu imaan doono 29-ka bishan Sheekh Cabdiraxmaan Ceerigaabo, oo ah wadaad Qur-aanka Kariimka ku daweeyo dadka xanuunsan, gaar ahaan kuwooda uu dhibaateeyey jinka iyo shayaadiinta. Mister Dinax ayaa sheegay in ujeedka shiiqa uu halkan u imaanayo ay tahay in bulshada Muqdisho oo qaar badan oo ka mid ah ay u baahnaayeen shiiqa dawadiisa inay u fudeeyaan, waxaana uu ka howlgeli doonaa xarunta isku daweynta dhirta iyo Qur-aanka Kariimka ee Diburaxma ee magaalada Muqdisho.
Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim Xasan Ceerigaabo imaashihiisa uu imaanayo magaalada Muqdisho. Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim Xasan Ceerigaabo waxa uu shaqada ku bilaabay markiisa u horeysay xarunta Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Sheekh Cabdiraxmaan waa nin aada looga yaqaano dhammaan Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland. Sheekh Cabdiraxmaan wax iska muuqdo bulshada u qabtay. Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu shaqo ka bilaabay magaalada Kismaayo. Waxaa Ilaahay sababo uga dhigay in ka badan 500 oo ruux, qaarkood la ildarnaa xanuunada nafsaaniga, xanuunada isha, xasadka, jinka, sixirka, dabeesha, umusubyaanka. Sheikha waxaa Ilaahay sabab uga dhigay in ka badan 500 oo ruux. Shiiqa insha Allahu tacaala waxaa loo keenay nin markii la keenaya xarunta, ama aan dhaho laba nin oo markii xarunta la keenayay bareelo lagu waday, laakiin bifadli illaahi wa manihi wa karamihi xarunta uga baxay lugahooda. Waxaa ka mid ahaa nin 3 sano hadalka uu ku dheganaa ee aamusnaa, hadalna laga waayey muddo 3 sano ah. Markii ay kaadi qabatana ishaariya Ilaahay kaadiya ay hayso, markaa farta ku fiiqayay. Ninkaa Ilaahay sabab uga dhigay Sheekh Cabdiraxmaan hadalkiisa Ilaahay uu soo celiyey. Waxaa ka mid ahaa nin 5 sano waalnaa ee katiinada ku xirnaa. Markii xarunta la keenayey, shiiqa waxa uu yidhi katiinadaha laga furo, qur-aana lagu akhriyey, kitaabka Ilaahay markii lagu akhriyana caafimaadkiisa Ilahay usoo celiyey. Ortinta soo xiraa layidhi, dadku dhex galay, dadkana waa laga garan waayey. Sheekh Cabdiraxmaan Ceerigaabo runtii shaqadan waxaa uga horeeyey nin la yidhaha Sheekh Cabdilxaq, oo ah nin runtii Somaliland iyo Soomaaliya guud ahaan laga yaqaano. Sheekh Cabdilxaq waa waxa uu u qabtay bulshada Soomaaliyeed ama gaar ahaan bulshada muslimiinta wax iska muuqda. Sheekh Cabdilxaq runtii shaqadan isaga ugu horeeyey wax qabta ay u istaaga dadka sidii loogala diriri lahaa, marka maadaama ay bateen faalalowyaasha iyo sixroolayaasha. Waxaana uu halkan kusoo beegan yahay 29-ka bishan. Halkaana waxaa markaa Muqdisho waxaa ka bilaabanaya insha Allah tacaala cilaajkii iyo daawadii.
Maxamed Yaxya Jinow, Saab TV.